U baahannahay marka adoo shalay wax xeeri waaye inaad maanta wax xeerisaa, horta wax laga qurux badan yaha waay. Waxaa aniga u baahanahay marka number one iyo number two iyo number three ba waxaan u baahanahay waxaad shalay igu eedaysay oo aad igu tiri waxaanan kuugu keenayaa, aad tiri wixii inaad bannaankaa keentid, aysan ahayn haddaadan waxba haysanin. War waxba ma haysto aniga, dembigaanna kuguma haayo, wax caddayna kuguma haayo inaad gabar walaasheen oo Soomaaliya oo iyadana oo adiga naftirkaaga aad dulminayso sharafkeeda iyo cindigeeda haddataan aad ku gafayso, horena aad ugu gaftay, inaad meeshaan adaa lacag soo siiya ay igu dhahdo waa laga fiican yahay. Daahir, waxaas kuma noqonayso. Qof qof u shaqaysa adduunyada ma jirto. Qof walba danihiisii iyo shakhsiyadiisa u socdaa. Qofka hadduu Ilaahay xaqa afkiisa ka dilaaciyo oo runta ka hadlaayo, micnaheeda maahan aniga inuu aniga ii shaqeeyo ama inuu aniga lacag aan soo siiyo maahan istiu. Ma fahamta walaalkay? Waxaan u baahannahay Daahir marka isagoonan gabarna eedeyn, gabarna xaqeeda u dooda. Daahir waxaa laga rabay number one, haddii gabadha la dhibaateeyey inuu cadaalad u raadiyo, nimanka dhibaateeyey ee dembiga u geystay inuu soo qabto. Hadduuba soo qaban karo, inuu gabadhaa nimankii dhibaateeyey soo qabto. Aniga haddan kiiskan behind the scene aan ka taaganahay, inuu number one igu soo caddeeyo oo keeno meesha nimankan ku sid abgareeyey, dhibaatadan sida aan u geystay iyo qaabka aan u geystay in laygu soo caddeeyo. Soomaan the east you caddayn la'aan ma wax aniga aad magac la yiraahsiinaya waa maya. Marka waxaan uga fadhiyaa walaalkay adigaa ka dambe Dhegeyso marka, adigaa ka dambeeyey iyo adigaa saas ahayd oo war ee ma rabe.
Hadalka bax intaan kusoo celcelinay. Okay, hadalka
I need proof, proof itusi oo shalay ay igu dhahday weliba haddaan keeni waayo xaalmarinaan ku siina aad igu tiri. Maanta taasaan u fadhiyaayo waxaad la dhuumanaysa ma rabe, iisoo gabagabay aniga.
Hadalka waa soo gabagabaynaa.
Roberto, hadalka soo.
Hadalka waa soo gabagabaynaa bas.
Waa soo gaba waa soo
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadalka waa soo gabagabaynaa. Niyow, waad kala hadlaysaa. Shalay waxbaad sheegtay, haddana waxbaad sheegay. Shalay waxaad dhehaysay gabadha la kubsan maa, hadda waxaa leedahay cawradeeda soo bandhigtay. Adigoo aniga naagta ma qabi, naag aniga qaba anfac mayha, adaa qabtay gabadha xalaashada qabtay iyadoo madax qaawan. Maxaa u soo gelisay TikTokgaaga, Snapchat haddaa dagaal aad dagaal kula jirin? Gabadha kama jawaabi kartid, madaxa geedaha ku garaace. Okay, aniga inta inaan kula murmay ani maxkamadan ah.
Ari, before aan sii soconin, ma weydiin karaa sabab sawirka maxaa u soo dhigtay iyadoo keeda qaawan tahay?
Ha. Ha.
Roberto, haddaa ka jawaabi kartid.
Dhegeysa abow, aniga sawir oo waxaan soo dhigay, video aan soo dhigay iyadoo filin turjubaanayso aan soo dhigay. Aniga waa ka arki kartiin meesha video qof uu soo dhigay iyadoo wax turjubaanayso oo filin ay jilayso aan soo dhigay, ee maahan aniga sooma dhigin gabadhaanu qaaban, sooma dhigin.
Filin oo public ah.
Filin public ayada ay duubtay hore ay u duubtay Hore ay u duubtay ee dadkan fiidiyooda jarjara.
Madaxa qaawan ma saaran yahay mise ma saaran? Sawirkeeda madaxa qaawan way xiiran tahay, ma saaran yahay mise ma saarna?
Adigu kaada iiday hal mar iiday hal mar iiday
Daahir, Daahir, sig anaa la hadlayo.
Sawir fiiri fiidiyoyada dadkaa duuduub.
Okay. Okay, Roberto, adoo og casekan inay socoto iyo waxa adigu like okay, videoga public waaye oo iyadoo la wareysanayo, laakiin what was the reason, sabab?
Sababta waxa waaye in waxaan ay sheekada aniga nafteyda I have to prove myself. Runtaa fiican ee qof la soo eedeeyey sharafkiisa sumcadiisa loo soo dhacaa ahay.
The video intay tinta qaawan tahay, what did it prove?
Ma ahan, that is no tin qaawnaasho iyo waxaas ma ka hadlaayaba aniga meesha maba. Aniga ujeedada hadalka videogaas aan u soo dhigay waxa waaye just clear in gabadhan ay waxaan ay jili jirtay camal caddayn ahaan, yacni inay waxaa samaynaysa. Laakiin Daahir hadda wuxuu taagan yahay gabartan iyadoo madax qaawanaa soo dhigtay. War nin fiidiyoyo iyadoo waxa dhegeyso abo u kaadi.
Okay, video before we move on, Yariso, Videogaas maxay ku hadlay, maxay dhahaysaa?
Hal mar, hal mar. Filin ay jiloosaa, filin iyadii iyo wiila filin isla jilaaya.
Oo
Codkii waxaa waaye iyadii wiila is ag fadhiyo, codkii filin ay jilaayaan oo ay dhahayaan gabar la kufsaday camal ay jilaysaa, saas waaye.
Oo acting out gabadh.
Anaa kuu sheegayo niyo gabadha codkeeda ah ay filin jilayso oo wuxuu soo dul saaray sawirkeeda madax qaawneed.
Actingkaas waaye haa. Aniga sooma saarin video, qof kalanba ka soo degsaday ba aniga.
Uu soo geliyey meeshan iyo hadalka mogta runa raa mogta. Dhegeyso marka hadda marka dhegeyso Roberta Calasow. Aniga ma ahi Interpol, booliiska waxaana ma ahi. Aniga waxaan leeyahay maxkamad, waxaana maxkamadda isku dhegeystaa dadka dhibanayaasha ah ay ugu yimaadaan, ciday dacweynayna waa u yeeraa. 10-ka bisha Abriil waxaynu si official u faafin doonaa wax kasta oo dhammaystira oo ku saabsan kiiskaaga. Maxkamadda waa taqaanaa. Haddaad imaanayso inaad garbaxda aad rabto, waad soo fadhiisan kartaa. Anfacna waa la soo fadhiisanayaa, public aad ku wada hadlaysiin, caddaymihina waa la soo bandhigayaa. Haddaa rabta inaad qolo ku dhudhuumato, hadba luuq aado, aniga kuma soo xiri karo, ciidan ma haysto ku soo xiray. Haddii uu u baahan yahay
Waxaana the 20th of April miyaa dhacday?
10 Abriil haa. Haddii waa gabadha marka ka saarayna Kenya kadib, haddii aad u baahan tahay Inaa u baahan yahay esti gabadhina haddaan Anfac u soo saaraa. Adiga iyo Anfacaa dadkas qaba ahaayeen, labadiina wada hadla, haisu kiin dhegeysto. Ani laakiin maxkamadaan leeyahay, haddaa u baahan tahay ani inaad hadasho, maxkamadaad imaane, maxkamadaad uga garbaxee. Haddaad maxkamadda aqoonsanayna, xaq waxaa u leedahay qolkaa rabtay aad tagto, iga soo cayso, waxa rabta sheegto, hadalkaa rabtaa ka tiraahdo. Intaasuu iga xiran yahay, waana maasan soo dhaweyntaada esti igu soo dhaweyso qolkaaga. Thank you for your host, okay.
Waayo is waan sii daaya abti. Niyow, anigu ilaa hadda kiiska ilaa xalay ilaa ayaan maanta istio abti baa anigu ku jiray, waana fiiriyey ninka Roberto. Anigu ilaa hadda ma arko wax proof ah. Soomaali baan haddaba la hadlayaa. War Soomaaliya, waxaad indhihiina ku aragtaan wax ku qiimeeya. Weligin yaan laydin odhan waxa weeye kaasaa saa sameeyey iyo kanaa sidaa sameeyey. Isio halkaasuu Daahir Cali soo ka hanjabeeyey. Dee nin maxkamad ma haysta maaha ninka miskiinka, ninka Roberto halkaa fadhiya ee walaalkeen 10kii dambe Ramadaan. Daahir hadda halkaa hanjabaadu ka bixinaya, waa inaad qolkayga timaadaa, waa inaad sidaas samaysaa, waa hanjabaado. Anigu gare allay taqaanaa. Waxa weeye ninka Roberto ah markaan wax kasta fiiriyey, wax proof ama wax caddayn ah oo ninkaasi uu mataqaana waxa weeye uu leeyahay ma arag. Waxay indhahaygu arkaan ama dhegahaygu maqlaan ba wax ku qiimeyn karaa, wax kale waxba kuma jaaj garayn karno. Soomaaliyeedina sidaas sameeya, waxaad aragtaan wax ku qiimeeya, laakiin hebel baa sidaas sameeyey, qof kaloo walaalkiina inaad dulmidaan iska ilaaliya. Dulmigu waa wax Ilaahay baa yidhi naftaydan ka xarimay. Waxaan idin salaamayaa.
Walaalkay Robertona waa salaama, si gooni u salaama asigana. Nimay horta waxaa la rabaa qofku meeshuu ka imaaday hadduusan aqoonin meeshuu u socdo ma gara karaayo. Niyow Roberto, waxaan rabaa in adiga toos kula hadlaa rabaa. Niyow disniga maxaa la dhihi jiray, ii sheege, niyow blackmailna kugu sameynaya, weligiisna wuxuu kusoo shaqaysan jira waaye. At least waxaan ka sahay aniga this guy ilaa adeerka Engineer Yarisow ayuu naag hadda kahor kusoo nabay sidaan oo kale, oo wuxuu dhahay, maxaa la dhihi jiray, ii sheege, uu ku blackmail gareeyey, maxkamadoo la koray, maxkamadiina waa uga guuleystay, Yarisow baa ku guuleystay. Dabadeedna maalintii la qarxiyey Facebookiis wuxuu kusoo qoray "Qodax weyn baa iga soo fuuqda" buu dhahay. Okay, niyahow, calaacalkan iyo dadka ciyaala suuqiinta oo nolosha ka dhacayo ma arkin la dhiilgarin inta iska dhaafti niyahow, amba sharciga aad, amba ma arkino ii sheege, haddaadan wax isku ogeyn niyow, sharciga adduunyada ka jiro blackmailna iyo maxkamadeed iyo ma who is this nigga? Qol baa u furan, maxkamadii ka dhigay. Waryaa, maxkamad waxaa waaya niyo maxkamadaha ma arkin ii sheeg, Maraykanna maxkamadaa ku taalo, Hollandna maxkamadaa ku taalo, Soomaaliya maxkamadaa ku taalo, Kenya maxkamadaa ku taalo. Waay u calaacalaysaa? Go sharciga aad, sharciga adduunka ka jirte. Laakiin this nigga nin qol ku xiran inuu adigu wax kuu meeriyo oo aad dhegaysatid, that's the bullshit. Shame on you baan ku leeyahay, Roberto Calasow. Go, haddaadan wax isku ogeyn, go maxkamadaha aad, iyo sidii loo dacwoodo waa taqaanaa, lawyer lacag waa haysataa, dacwo. Laakiin nin qol ku xiran inaad ma arkin oo la diilgariso oo u calaacashid, that's the bullshit. Dhulka isku jiidaysaa, doqonimaana samaynaysaa. Every fucking day fuusta nagula soo reexaniyo, mana calaacalno, cidnama barinaniyo. Maxaa la calaacalaysaa? Adduunka sharci baa ka jirna. Haddii lagu blackmail garay hadda meel walba, Facebooka meel walba dhan, adiga hadda waxaa dambiila laga dhigaya sue because qalad kugu horreeya adaa samaysay, jaanisyaal badanna adaa iska dhiibtay. Go ahead ee haddaadan wax isku ogeyn oo aadan dembi gelin, iskalingareeya ninkan blackmail kugu sameynayo, maxkamad la kor nin, waana ka guulaysanaysaa niyo. Laakiin dadkan ku daawanayo iyo dadkan qolalka usoo koraysid, nobody wax kuu qaban kara mala niyo. Lacagtaada iyo lawyerkaaga iyo sharcigaaga, sharciga aad nin sharci loo Maraykan sidiisana waataa Maraykana. Don't take in lagu biiqsado oo lagu blackmail gareeyo. Don't accept that shit, bro. Okay, waay aqol had 4 ilaa 9 qol u saaranta u calaacalaysa oo dhehaysa saan waay, saan waay, saan u dhehaysa. Who yaa wax kaa dila? No, adduunka sharci baa ka jira, brother. Haddii qalad aad dareemaysid oo galta aad dareemaysid oo in lagu dulmina aad dareemaysid, brother, don't do it. Inaa calaacashid uma baahin, brother. You need to go sharciga inay aadin waay. Nin qol ku xiran, waraa Daahir Diiniyo nolosha ka dhacaya, waraa hadday meeg la qaadanaysay aad markan isha ku hanjabayo, who is he? Yow yaa asiga? Roberto Calasow, please, wax wadda xun baa ku socotaa. Ilaa aad nolosha ka dhacdidna waa lagu gaarsiin doonaa niyo. Hadda isdaba qabo, shalan oo kula hadlay, haddana publican kugula hadlayaa.
Inaad qol ka deelgaraysidoo ha laygu ag dhigo, ha laygu dhigo who is he? Marka dembi ha laygu soo oogo, marka dhisi oh, come on, man. Muxuu yahay isagu? Muxuu yahay? Dembi igu soo caddeey amba iga tir markaa dhehaysid. Hooyada aabbaa ma dhaleen? Wuu u bareer baraad, waa laguu bareera. Come on, man, waa laguu bareera in ma arkin ishag lagu caayo, lagu baraag maleega loo bareer, bro. You must go, you must fight back, bro. Waa inaad dagaalantaa. Come on, man. Igitaaniyo marka adduunkan sharciga ka jira, amba sharciga aad, amba sharciga gangiska isticmaal, amba sharciga xeerbeegtiga isticmaal, amba sharciga qabiilka isticmaal. No, bro, sharciga adiga aad taqaanid isticmaal. Laakiin meesha inaad soo fadhiistid, walaalayaal, ha laygu turo, ha layga qaado, ha layga niyo, waxaas waa laangaabnimo tii ugu dambaysa. Weligay qof kaa laangaabsan ee TikTok isticmaalaya ma arkin. Come on, man.
Caadi igu fogaanaysaa marka.
Yeah, bro, you make me sick, bro. Get the fuck out of here. Ee ka deg qolkaan, iska baxniyo, bro.
Adiga dhegeyso.
Yes sir, bro.
Mama, dhegeyso. Ma maqlaysaa?
Xawaalka maqlaa.
Fiican baan kuu maqlaya, haa.
Fadlan koolka iga daaya, waa idin barya, koolka iga daaya.
Waa ku maqlaya koolka.
Shaqaysto oo isku filan oo maanta noloshiisa ay meesha arrinta maraysaa ah. Walaalo macaano, aniga horta Daahir Cali iyo 100 aniga lamid eh horta inaan qanciyo meesha Laakiin maanta dhegeysa, marka maanta waxa qofka magaciisa lagu dheelo horta waa aniga, dhegeyso.
Maxaa la calacalay marka way?
Qofka maanta Abuu,
Hadda magacaaga lagu dheelo, magacaaga marka TikToka magacaaga kuu soo laaban kara marka.
Abuu, dhegeyso marka.
Istio Daahir hadduu rabo inuu hadlo soo qabaan kuu degaya, okay?
Shalay dhegeyso, shalay aniga iyo ninkaas waa wada ballanay, meelaan wada istaagnay, ma fahmaysaa? Lawyer haddii la dhaho, lawyer waa laya aniga, laakiin bahashu anigu waxay iga ahayd yani qof la dulmiyey, yani ha sii dulminin adigana in lagu dulmiyo ha yeelin. Horta ninkan aniga isaga shalay Soomaali oo dhan waa noo wada ogey.
Ninka la yidhaahdo ma Maqlaysaa? Ninka la yidhaahdo waatan gabadhi waatan, fiiri, gabadhi waa taasaa halkaasay fadhida, ma aragtaa? Waa taas gabadha qolkayga saaranta, ma aragtaa? Car waa kaas, ninka ka garbaxo.
Yo, horta firi, Daahir Cali Sow, anaka firi wadaniyaasha.
Aniga Aniga sii horta, aniga hal mar sii.
Roberto, yara sug.
Abu, anaa hadlaya, hal mar hadli lahaa.
No, Roberto, Yara sug, yara sug, yara sug. Sharciga always waxa waaye gabadhaas victim ay tahay, waa la xumeeyey. Qofka xumeeyey hadduu Roberto yahay, ani waxaa dhahayaa qofka victimka iyo qofkay dhehayso.
Okay, ayadaa hadlaysa, dhegeysa marka, ayadaa hadlaysa, dhegeysa marka.
Meesha waxa waaye aqli xumo.
Okay, one minute, ayadaa hadlaysa, dhegeyso.
Qofka wax gaarsiiye in la hordhigo gabadha.
Okay, one minute, hadal, hadal, maxaa rabtaa? Kasoo muudka anfacay, dhegeyso, dhegeyso, anfacay hadlaysa, dhegeyso.
Niyo, mi maqlaysaa Robert Calisow?
Anfac muudka soo bax.
Robert Calisow, qolka isaga deg, deg, Robert Calisow.
Ha.
Roberto, deg, bro.
Yubas, yara sug.
Roberto Yubos hadalkiisa maqala. Yubos.
Caddayn lahayn miyaa jiro?
Fiiri, waaba tan ayada naagtaa qabta soomaa, naagtan naagtii qabta soomaa.
Dhegeyso, Daahir Cali Sow, ma maqlaysaa?
Horta gabadha way oonaysaaye, gabadha kamerada ka leexi.
Daahir Cabdulla Cali Sow, may maqlaysaa aniga adiga?
Hadlayaa meesha caadi ah loo hadlo.
Ee hadda ninkan wuu dhuumanaa, ninkan wuu dhuumanayaa, hadba qolow fuulaya ninkan inuu gabadha hor fadhiisto ma rabo.
Hadal adiga waxba innocent ha iska dhigin, aniga ma ila hadli kartaa adiga?
Aniga naagta dhib ku geysta maaha aniga.
Gabadha haddii caddayn haysato.
Waa tan qolkay saaran tahay, car gabadha ma hor fadhiisan kartaa? Car.
Adiga ma isii kartaa? Dhegeyso horta.
Fiiri.
Aniga sii, may maqlay? Aniga sii hal mar aan hadlo, mudgal bilaxsaanig wax yar hadal aan hadlo. Dhegeyso marka istii.
Hor imaado.
May maqlaysin dhammaantiin?
Ayada kula hadlaysa.
War aniga ila hadal, adiga waxba boorkaas ku qarinne, aniga ila hadal adiga.
Hadle naagta ay qabtay xalaashaada ay ahayd kula
Isoo eedaysi. War aniga dhegeysaniyo.
Firi, Daahir, haddaad dhehaysa maxkamadaa leedahay, you have to qof oo maxkamadda dhexdhexaad dhaqmatid oo dhexdhexaad.
Ugu hanjabay ha i tusiso meesha aniga video uga diray, iyada ha i tusiso dhibaatadan aniga inaan ka dambeeyey dadkan lacagta soo
Ani adi waa is ognahay, waxaa samaysa waa ogtahay, sababta aniga igala hadasho intaan dhibka lii geysan.
Dairo hal mar.
Maya, soo muudu gala.
Usug, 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 usug. Haye, hadal, hadal, anfac, hadal, anfac, hadal.
Maya, dhibka markii lii geyso adiga ila hadash.
East.
Adiga ii hanjabay. Raggii dhalay inaa iska celisadaa lagaa rabaa. Okay? Waa ciyaaraysaay.
Daahir, ma lay maqlaa aniga? Ismay maqlaysaa, walaalkay?
Horta sug sug, hal waxaa rabaa inaan saxo.
Horta hal mar ma lay maqlaa? Daahir Cali Sow wuxuu wado waa boor isku qaris. Hal mar dhegeysa buu.
Roberto Waa ku maqlaa, laakiin fiiri, hal wax, hal wax.
Sug.
Fiiri, hal wax.
Hal maraa rabaa inaan ku clear gareeyaba, dhegeyso. Qofka markuu dambiilaha
Waa hadli kartaa fiiri, laakiin fiiri, meeshan kangaroo court ma aha. Meeshan haddii everybody wuxuu degan yahay wadan sharci leh, ayada waxay joogtaa Kenya, wadan sharci leh. Adi waxaad joogtaa America, wadan sharci leh. Daahir wuxuu joogaa meelahaas kaleeto, wadan sharci leh. Ha loo dhaqmado dad oo meelo sharci leh ka imaadeen. Haddii haddii wax la gaarsiiyo hadda sug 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 idabtada yara sug.
No, East East gar ilaahay bay leedahay. No, gar no, gar ilaahay bay leedahay. Horta gar ilaahay bay leedahay.
Leedahay, yara sug sug. Fiiri, aniga siday kula egta hadda waxaa dhegaysay gabadhan waxna ma ka hadlayso ilaa Kenya laka kaxeeyo. Hadda maxaa isbedelay marka afka la furtay, la dhahay shakiyaa nagu jiro? Markaas hadda sheekada ma isbedeshay? Hadda wax way ka hadli kartaa miya? Ama maxaa isbedelay?
Hadda qolkayga uu taagan yahay. Hadda qolkayga hadal buu leeyahay.
Kenya hala tago. Kenya markay tagto ay hadli kartaa.
Hold on.
Haddana waxay noqotay sheekada raggaa la dhashay iska celi. Maxaa isbedelay?
Yo, East, East, hold on. I just want to ask Dahir one thing. He said he doesn't want to show the rest of the proof because of the safety of the girl, right? So, Mahan. So, what is, because at the end of the day, ninka gabadha looga baqayo that he's saying is Roberto. So, Mahan. He's saying, "Roberto, look, kaalay, I'm going to show you the proof." So, Mahan, isn't that still exposing, like, isn't that still endangering the girl?
Sax.
So, Mahan, so what is the difference is it going to make if he shows it in public and if he shows Roberto in private? Because at the end of the day, ninka gabadha looga baqayo waa ninka Roberto la yirahdo, soo baahan.
Sax.
Intaasaa naga jaahil bixiya bal.
No, East inaa hadlaa rabaa. Gar ilaahay bay leedahay. Horta inaa hadlaa rabaa. No, ninka horta Roberto la leeyahay, nin horta waa laga gardaraya. Run haddii laga hadlayo. Waa inta 17 qof baa daawanaysa. Daahir markuu qolka saarnaa, markuusan ka degin, markii hore intuusan ka degin, wuxuu yidhi cadeemaha iyo cadeemaha uu hayana waxay ahayd gabadha kaa soo dacwootay, hooyadeed baa kaa soo dacwootay. Horta nin iyo naag isqabay oo kala taga, mar walba gabadhu way dacwootaa, ninka wuu i xumeeya way dhacdaa. Hadda si kale ha ahaato, Daahir caddeen cad oo gabadhan uu dhahayo waxaasaa ku samaysa, fiidiyaashaasaa haya, ma uu hayo. Wuxuu yidhi waxaan hayaa buu dhahay gabadhoo tiri ninka wuu i xumeeyey iyo hooyadeeda oo dhahaysa gabadhaa ninka wuu iga xumeeyey. Intaas wax soconaya baa weligeed baana gabaru dhihi jirta markuu nin furo, ninkaas anigu wuu i xumeeyey, wuu i aflagaadeeyey, saan buu igu sameeyey, weligeed ba gabaru dhihi jirtay. Marka nin aan waxaan dhihi lahaa nin haddii arrin kale jirto oo Daahir ninkan Roberto wax u qabo ama arrimo kale ay jiraan, waa gooni, laakiin waxaan dhihi lahaa sida u egtahay Soomaali weyna waa ujeedaan. Arrintaa waa arrin mataqaanaa un wax kale jiraan oo laga dambeeyo oo ninkan lagu soo riixayo. Marka ninkaana wuxuu u taagan yahay, Roberto wuxuu taagan yahay, Soomaali weyna ee maqlaysa, wuxuu yidhi caddeyn walba oo la igu hayo ha la soo bandhigo, diyaar baan u ahay buu dhahay. Robertona waxaan siinayaa aniga oo markii horena aan ka hadlay, waxaan dhahay anigo Maraykan baa joogtaa, waxaad samaysaa meesha kuugu dhow intaad tagtid, waxaad tiraahdaa waxaa la igu samaynayaa trade, isdiiwaangeli, just like isdiiwaangeli, trade la igu samaynayaa dheh. Fiidiyaashaada meel walbay gaareen, caddaan baa soo boostigareeyey, ajnabi baa soo boostigareeyey, Soomaali baa soo boostigareeyey. Marka waxaan ku dhihi lahaa meesha kuugu dhow oo aad joogta hadda, haddaa magaalo joogtid, magaaladaas un iska diiwaangeli, waxaad tiraahdaa aniga trade baa la igu hayaa, social media trade la iga hayaa, arrintaasoo socota, waana ka baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim.